Horreysiinayaa Sahra Cabdilaahi Cabdi, Dr. Sahra, wasiiradda.
Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley, caasimadda gobolka, ayaa habeenkii xalay ahayd maamul sharafeed u qabatay laba arday oo soo dhammaystay takhasus caafimaad oo dalka dibaddiisa ah, gaar ahaana Uganda. Ardaydan ayaa ka mid ahaa ardaydii hore uga qalinjabiyey qeybta caafimaadka ee jaamacadda Timacadde, waxaana munaasabadan ballaadhan ee lagu maamuusayey Dr Sahra iyo Dr Mawel oo ka mid ahaa laba dhakhtar oo takhasusa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Samsam Maxamed Saalax, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley,
Egas wasiir Shucayb Maxamed Muuse,
xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha guurtida, aqoon-yahanka, ganacsatada, waxgaradka, labeynta iyo sidoo kale bahda caafimaadka ee jaamacadda Timacadde, iyo weliba gudoomiyaha madaxweynaha jaamacadda Timacadde, Dr Magan, agaasimaha maamulka maaliyadda Abshir, dhiimaanka kala duwan ee jaamacadda ka hadlay ay soo dhaweeyeen labadan arday ee dalkooga iyo dadkooga wax u soo bartay kuna soo noqday gobolkoodii Gabiley inooga faa'iideeyaan aqoonta ay soo barteen, waxaana ay yidhaahdeen:
Farxad ay ku jirto u soo dhoweynaynaa labadaa dhakhtar ee takhasusaadka soo qaatay geedi dheer kadib. Jaamacadda Timacadde qaybta caafimaadku waa 7 sano, hal sano oo internship ayaa haddana ku jira, haddana 4 sano oo takhasusa oo Ugandhay soo qaateen dhakhaatiirtaasi. Ilaa bilow ilaa imika waxa weeye bilowgii digriiga waxaa iska kaashaday ka la yidhaahdo Soowad ee dumarka reer Gabiley ee Norway iyo jaamacadda Timacadde.
Waa maalin aanu ku faanayno guul ka mida guulaha ay gaadhay jaamacadda Timacadde, gaar ahaan kuliyadda qaliinada iyo daawooyinka, Faculty of Medicine and Surgery. Waxaan halkan u joognaa soo dhoweynta labada dhakhtar, Dr. Sahra Cabdilaahi Cabdi iyo Dr. Maxamed Cabdi Cabdilaahi.
580 arday ayaa bilaash ku dhigta jaamacadda oo iskugu jira arday danyara, agoomo, kuwa naafa ah.
Doctor Maxamed iyo Doctor Sahra, waxaan leenahay soo dhowaada dadkiinii iyo dalkiinii oo idin baahan.
Anigu Dr. Mawel baa la dhahdaa ama Maxamed Cabdi Cabdilaahi, general surgery baan ahay. Dr. Sahrana waa pediatrician. Ilaahay ha nagu asturo. Kolley gobolkaanu u soo noqonnay, gobolkaanu u shaqayn doonaa, aqoonta waxaanu ku celin doonaa gobolkayagii.
So waxaan rajeynaya insha Allah waxaan u soconay in la dhammaystiri doono, annaguna gobolkii iyo aqoontii waan kusoo celinay.
Waxaan u mahadnaqayaa labadaa digtoor intii soo sharaftay.
Inay gobolkii ay wax u soo barteen dib ugu soo noqdaan.
Aad bay annaga farxad noogu tahay ka waalidiin ahaan inaan maanta u joogno ubadkii ay ku soo tacabtay jaamacadda Timacadde, tacabka soo gelisay.
Hordhac bay u yihiin dhakhaatiir badan oo takhasusoo soo socda. Marka haddii iyaga lagu filnaan waayo, dee hoostay fariin ka diray, waxaa odhan intiina kale bal xagga Hargeysa ka tega markay ugu dhowdahay.
Maanta Jimcaha ayaan halkan ugu iman jiray. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in halkaas inay maanta ayaguna noqdeen nimankaa takhasusaadka iyo hablaha takhasuska soo sameeyey.
Haddaan hay'adda Havoyoco ka nahay, runtii inta badan waxaanu qorshaynaa mashaariic ku saabsan xagga horumarinta caafimaadka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu la tashan doono jaamacadda iyo maamulkeedaba.
Ayay Doctor Sahra ay soo dirtay CV-geegii, shahaadadii dugsiga sare oo private ho Hargeysaha oo ee sidatay.
Waxaa ku jira in ku dhow 100 arday oo dadkeena danyarta ah oo laga maalgeliyo cashuurta dadweynaha laga qaado, oy dowladda hoose bil walba ku bixiso in ka badan $5,000.
Waa guubaabe iyo duco iyo inaynu weyneynta ay naga mudan yihiin aynu weyneyno dhakhaatiirta takhasuska soo qaatay.
Biniaadamku waa ka ugu qaalisan makhluuq oo dhan. Cilmi la barto waa cilmiga ugu mudnaa, waayo qof.
Dabeedna waxay yidhaaheen, waxaanu samaynaynaa annagoo hablihii reer Gabiley ah iyo raggii halkaa joogay inaannu 10 dhakhtar maanta ka bixinno lacagta.
Waxaan weynahay ardayda ay noo soo noqotay ee raalli ku noqotay inay joogaan gobolkii sponsor gareeyey. Waxaan iyagana Ilaahay uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Idinla berber taagannahay insha Allah takhasusaadka ah. Annaguna ciddii aanu aragnay u baahan yihiin weliba waan idin soo diraynaa inay Gabiley fadhiyaan saddex dhakhtar oo noocaasa oo arrimaha ku takhasusay oo ay tahay in loo tago. Marka dhinaca wacyigelinta lafteedoonu kala qayb qaadanayna haddii Ilaahay ka dhigo.